Waxaan iga dambeeyo arkaysiin waa markabkii qodi lahaa ceelka shidaalka ee loogu magacdaray Maalmihii Wacnaa. Heestii uu qaadi jiray yarkaan Hargeysa jooga, magaciisu waa ilaabay, uu qaadi jiray "Maalmihii wacnaa way soo socdaan", oo Xasan Sheekh halqabsigiisa ahayd, ayaa waxaa laga soo qaata Maalmihii Wacnaa. Waa ceelka koowaad, Maalmihii Wacnaa kow ama one a loo baxiyey ceelkaa shidaalka magaciisa. Waxaa la qodi doonaa ceelkan shidaalka ah. Waa markabkii qodi lahaa. Waxaa soo istaaga maanta magaalada Muqdisho. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ceelkaa shidaalka ah waxaa laga qodayaa meeshan ku aadan Hobyo aa laga qodayaa, Galmudug. Ceelkaas shidaalka ah waa ceel shidaalkiisa lagu qiyaasay in lagu noolaan karo, dunidu isticmaali karto muddo 30 sano, 40 sano ah, ooban go-aynba, oo iska maaxanayo ileh, oo wax walba meel walba laga soo dareerin kara shidaalkiisa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Abwaankii Maxamed Cali Kaariye heesuu sameeyaa waxaa ka mid ahayd: "Cabashiya calooliyow ciil kaama bixiyaan, tala cayn wareegtana layskuma canaantee, cid ninkii nasiiblaa cirib looga aayaa, cidladan anaa isdhigay culuqdan geystay." Siyaasiyiinta cidlada fadhiya maanta, haddaad u shaqaysa waddan shisheeye, haddaad u ruufyaanta Soomaaliya waddan shisheeye, haddaad Soomaaliya lugaha qabanaysay, haddaad ummadda Soomaaliya dib u dhigaysay, cidladaas adaa isdhigay iyo culuqdaa geysatay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya kuu taa maantay. Anigu muwaadin Soomaaliyeedaana xil guntadaa. Waxaa haddana iigu jirtaa siyaasiga aan ka soo horjeeda aragtidiisa iyo siyaasiga aan nacsanahay aragtidiisa markaan xagga iska dhigo, waxay dani iigu jirtaa ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho, waa qodobka koobaad. Amni hesho waa qodobka labaad. Maaragtay, noolaato oo meelay u shaqa tagta hesho, oo ila dhaqaalo resource ay ayagu leeyihiin oo u shaqa tagi karaan iyo meelay u shaqa tagi karaan ay helaan, waa qodobka saddexaad. Dowladnimada ninka dhargaaya ma jiro oo bannaanka jooga. Waxaa laga yaabaa ninka markaas kursiga loo magacaabo ama maaliyadda la geeyey inuu ka noolaado oo waxado, corruptiona la yidhaahdaa. Laakiin shaksiga, dowladnimada, shacabka oo dhan dowladnimadu ma soo gaarayso, laakiin waxay ka helayaan amni, caafimaad, horumar, waxbarasho lacag la'aan way dhici kartaa, isbitaallo lacag la'aan way dhici karaan, biyo nadiifo lacag la'aan way dhici kartaa markii waddanku uu horumarka sameeyo. Waayo, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Shidaalkan waxaa la isticmaali doonaa oo dunidu ay si deg dega weliba tiri ha loo isticmaalo 2026-ka bisha toddobaad amay fogta. Waa la neefinayaa keliya shidaalkan. Already wuu u sahansan yahay Turkiga. Wixii qalabkii neefin lahaana waa bahalkan, baddaa lagu neefinayaa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaa la isticmaali doonaa dhoofintiisa oo toos loo geyn doonaa dunida 2017-ka bisha shanaad, bisha afraad. Waa karantii, waa la kala saxiixda. Percentageka Soomaaliya leeda aniga shaqo kuma lihi. Soomaaliya shidaal yeelatay oo u shaqa tegaysa, dunida usoo shaqa tegaysa, caalamka dhammaa usoo shaqa tegayaan. Aniga farxadii ah, haddaad og tahay oo aad ka warqabtid, hotel, laba hotel oo ku taallo Hobyo oo kiiba qaado 70 qof waxaa la wareegay Turkiga. Hadday logistic tahay, dadkii way ka saareen, contractay kala qorteen, hal qof kumaysan reebin. Shaqaalaha iyakaa la yimid, wax walba iyakaa la yimid, logisticii oo dhan iyakaa la yimid. Contractia dadkii laga qoray 15 sano, 5 years, 15 years contractia laga qoray, oo ay micnaha lacagta akoonkiina kusoo dhacaysaa keliya. Micnuhu waxaa waaye inay halkaas degayaan Turkigu, saldhigooda weyn oo baseka ah uu noqonayo, oo maaragtay shidaalka ragga shaqaalaha halkaas ay ka shaqo geli doonaan. Injineerada la dalbay oo hadda la dalbay xisaab male, 150,000-aa laygu sheeg. Shaqaalaha rayidkaa la dalbay 250,000-aa laygu sheeg. Maaragtay, ii sheegeen qolada caafimaadka la dalbay 150,000-aa laygu sheeg. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Soomaaliya horumar bay samaynaysaa. Waana sababahan kuu iri Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ogyahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: gaajo guri, gardarra garba og iyo gaajo guri og midna lagama kaco.
Xasan Sheekh wuxuu og yahay awood weynaa ka dambaysa oo dan kale Soomaaliya oo meel walbaba ugu tumanaysa. Diyaaradaa loo keena, cidda waa lagu tumanayaa qolo walba. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud, war barnaamijkan share garee, waa kaa ilaabay. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda barnaamijkan maanta waa inuu ku qabtaa share. May weydiin kartid wax kale, kuma weydiinaya aniga. Xalay waxaa ka dhacay, qodobkayga labaad, Villa Soomaaliya shir baa ka dhacay. Wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhexeeyey. Sidaa wada ogtihiin, Axmed Cabdi Kaariye wuxuu ku biiray xisbiga JSP oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku biira oo ka mid yahay, xubin ahaana uu ka mid yahay. Xalay xisbiga JSP waxay isku afgarteen in kursigaas aan Qoorqoor lagu carqaladayn, asaga loo daayo, keligiis uu u tartamo, loo xiro ninkii la tartamayo oo kalena. Kolley Xasan Sheekh ninuu u diray ma ahan. Raggii kale halkay aadeen? Waa isweydiinaya aniga. Mahad Salaadaan meesha ku ogaa, Liibaan Shuluqan ku ogaa, rag kuraasta raadinayaan ogaa. Ma Xasan Shiiqaa baarkimay mase ayakaa iskooda isaga maqanoo warbay soo wadaan? Waa ka warsugaynaa. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa Xasan Sheekh iyo Maxamuud gruubkii Qoorqoor, raggii Dhegay Duduble iyo Dhegay Geelle iyo raggiisii maqaawiirtii waaweynada Galmudug 12-ka xarood Muqdisho inay ku dabaaldegayeen, kursigaasna ay soo xaqiijiyeen maamul goboleedka Galmudug. Halkaasna xisbiga JSP uu yiri Qoorqoor baa Galmudug looga dambaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkaystay. Raggii kale kolley waa xalliyaan u malaynaya. Anigu walaalkii Mahad Salaad waxaan dhihi lahaa, kursi Galmudug wax ka weyn aad noo haysaa. Waxaan aaminsanaha haddii Mahad Salaad Muqdisho ka tago ou xilka Galmudug uu raadsado, horta Muqdisho inay ololeysaan aaminsanaha aniga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa aaminsanaha. Waay waa hadduu ninkaas Mahada Muqdisho ka dhaqaaqo. Qof kasta oo Soomaaliyeedaan aaminsan qofka nabadda ka dhiga Muqdishona inuu Mahad Salaad yahay. Qof bili aadan isweydiinaya male. Intii yartaa xilka laga qaado ka maqnaa Xasan Shiiqaa halis galay, baabuurkii ku xigay oo bullet proofka ayaa la cuna, haw hawada lala aaday. Mahad anigu waa la taliyey, waxaan ku idhi titlekaaga hadda aad maraysid wuxuu gaaray meenqaam madaxweyne Soomaaliyeed aa aadi kartid au gaara. Dee inaad yar madaxweyne Soomaaliyeed noo raadi. Ani talooyin fiicanaan ku siiy walaalkii. Hadda micnahaygu ma ahan inaan Galmudug kaa garbinayo, garbiskiina waa kaa daayay anigu, long time aan kaa daayay. Ninan adeerkay hadda noolaad xaragood siyaasadda ku baashaal, keligaa iska cun. Waa nagu ag cuntay, waa nagu ag dhaqalaysay, ballamihii waa nooga baxday. Iska noolaad keligaa. Siyaasadaa sida iska ah way isbeddeshaa, laakiin in adeer titleka aad joogtid wuu ka sarreeyaa maamul goboleed iyo waxaad raadinaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, sababtoo ah siyaasadda aa hadda la timid, Mahad Salaadow, iyo dadku waxay kaa filayeen labay kala noqotay. Waxaa la islahaa Mahad Salaad hadduu nabad sugid helay oo nabad sugidda ka noqday madax, wuxuu ku aarsan doonaa kursigu ku fadhiyo. Fahad Yaasiin oo saa ogeed idiin geli jiray oo xabaddaa ogeed idinla dhici jiray baan Muqdisho nabad ku dhex jooga. Farmaajo oo idin xabadayn jiray oo madaxweyne Soomaaliyeed xabad babbababab ku siiyey aa Muqdisho nabad ku dhex jooga. Siyaasadda aad ciyaartay waa mid ka gadantay bulshada Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku dhihi lahaa marka inaad yaro madaxweyne raadi Soomaaliyeed. Haddaad tale iga qaadanayso wey, waxaa kula talinaya waa Kaariye Kheyre, waa durriyaddii Kaariye Kheyre, waa maskaxdii Kaariye Kheyre, waa ninkii beeshaan Habar Gidiroo arkay sidoo dhan u soo talin jiray. Hal qarnina ma gaarin, 70 sano ka hor awowgii Kaariye Kheyre oo wax laga weydiin jiray, gumaystina wax ka weydiin jiray. Ninkaasaa kula hadlaya, waa xil guntada nin kula hadlaya. Durriyaddii Kaariye Kheyraa meel iiga neefsanaysa. Titlkaa joogta wuu fagiye, raadi madaxweyne Soomaaliyeed, raadi, waad helaysaa. Sababtoo siyaasaddaad way gadantaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxay kaa aaminsaneed oo dhan waa ka shaki baxda. Nin siyaasiya oo quyar socda oo hadlin oo aan mikrofoonada iska ilaaliya oo maaragtay iska ilaaliya, ii sheeg, meelaha laga hadlo oo meega la yidhahda iska ilaaliya oo qunyar socda oo amniga ka shaqeeyaa noqota. Way yaabayiin dadka Soomaaliyeed. Shalay waxay islahaayeen waa dangerous, waa killer, wuu aarsan doonaa. De qof walba adoo shafka ku qaadanaya markii lagu arko, miya siyaasaddaadu isbedelin? De qof walbana markaa siyaasadda wuu kuu garab gelaya. Anaa kuu sheegayaba, raadi madaxweyne Soomaaliyeed. Anugu galabta taladaasaan ku siiyey. Oo haddaa walaalkii too iga qaadanaysid, haddaa iga qaadan weydidna, Galmudugta ruuxeedaan kula raadinaynaa. Raadi. Aad baa idiin salaamaya.